Ragga ma sukaansada, dumarkaan sukaansadaa. Marka halkaana waxaa iga muuqata rag issukaansanaya oo aynan dhaqan u lahayn. Dhinaca miyiga wax ka aqaanaa. Marka miyiga reerku guuro, waxaa la yidhaha carruurta halkan dhubayn.
Dhici karto, maba dhici kartoba taas horta, maba dhici kartoba horta. 4-tii sano markuu la dhammeeyo kadib le wax soo qabaqabi karaan. Wixii kale oo hoosooda iyadaa waxaa waaye iyadaa hoos dhaqanayaan.
Waxaa ka horreeya in la qabto tirakoob. Haddaan tirakoob la qaban, doorashadii la qabtoo dhan waa faalsa, wax ka jira ma leh. Meel degmo ahayd waa inay tuulo u noqoto, meel tuulo hadda waa inay degmo noqoto, meel gobol ahayd gobolka waa in laga qaado. Ilaa dadkii waa iswada bedelay, meel waa buuxdaa, meel waa laga tegey, meelba waa nooc moogta. Marka waa in la helo tirakoob.
Saxda, ani waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay xisbi ku bixi karin. So 80% waxaa las dhihi karaa ninka xisbiga wata inay u bataan 90 ilaa 45 ninkaa reerihiisa. Tan labaad, hadda haddaa u fiirin dhankan, hadda stateko kale haddaa u fiirino, reer walba gobol buu degan yahay. State ka dhigna waa reer walba gooni istaag.
Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragtiya dhiibtay warkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee heshiiska looga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaas oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen warkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxay ku heshiiyeen dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho iyo qof oo ay ku tartamayaan laba xisbi oo qaran. Nidaamkan ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu meesha ka saaraya xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo wadanka uu yeelan doona xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa Axmed Ismaan Xasan Darwiish. Horta anigu marka hore ragga ma sukaansada, dumarkaan sukaansadaa. Marka halkaana waxaa iga muuqata rag issukaansanaya oo aynan dhaqan u lahayn. Dhinaca miyiga wax ka aqaanaa. Marka miyiga reerku guuro, waxaa la yidhaha carruurta halkan dhubayn deganaayo, xoolaha ha la soo wado, meeshii la degi lahaa waa dhowdahay. In badan baa rag horoo tegey, raggan hadda joogaba Soomaalida been loo sheegayo lalahaa doorashaanu qabanana. Wax doorashaa ay qabanayaana ma jirto. Soomaalidu ha tashato, ha ka tashato danaheyda. Haddii doorasho la qabanayo, waxaa la sameeyey maamul goboleedyo iyo dowlad la yidhaha federaal 4.5. Waxaa loo sameeyey in maamul walba uu meesha uu ka jiro amnigiisa iyo horumarkiisa iyo bulshada rayidkaa ku nool xaquuqdooda uu ka shaqeeyo oo isagu uu dhiso, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay. Waxba lama hayo, waa loo iibiyelawaa. Marka maadaama ay loo iibiyelawaa tahay, waxaan odhan lahaa war Soomaaliya aynu iska kala tagno, kaamamka qaxoontiga aynu tagno. Madax ma lihin inoo shaqaysa, waayo way fududahay haddii doorasho la qabanayo one man one vote. Gobolka Banaadir 16-ka degmo iyo Kaxdoo ku soo biirtay, haddii dadka la diwaan geliyo oo kaadharkii la siiyo oo maamul goboleedada la siiyo, waa fududahay sida wax looga qabta. Laakiin nimankan maanta joogaa meesha ma oggola in doorasho la qabto. Waa niman iska shaqaysanaya oo ganacsata ah. Marka ciidamada AMISOM waxaan leeyahay dalka iskaga baxa, dalalkiina ku noqda. Soomaalidana waxaan leeyahay tashada, waxay ku noqonaysaa 91-kii haddii Ilaahay ka dhigay. Maayo u malayn maayo, waxaana ugu qancayn waxba taalla, waxba la qaban maayo waa taalla. Hadda ra'iisul wasaare aad sheegaysay, madaxweynuhu, dhulka qaarkii waxa ka dhacaya waa aragtay. Soomaali oo dhan baa loo dhaariyay, 18-ka gobol iyo 92-da district. Ciidan waa la hayaa, dhaqaalana waa la hayaa. Waad aragtaa dhulka qaarkii dadku waa la xasuuqay, waa la barakiciyey. Wax iska weydiinayaana ma jiraan. Waxay awood u leeyihiin hadday wax ka qabanayaan inay ciidan geeyaan, abna ay ku soo dabalaan. Taasi ma jirto. Anaa halkan le, anaa halkan le, waxa la isku hayaa waa intaa weeye. Waana la iska kala tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Talana waa la isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadka bacdi.
Ma dhici karto, maba dhici kartoba taas horta, maba dhici kartoba horta. 4-tii sano markuu la dhammeeyo kadib le wax soo qabaqabi karaan. Wixii kale oo hoosooda iyadaa waxaa waaye iyadaa hoos dhaqanayaan. Saas aniga siyaasaddaas waxaas maba gelayno, laakiin waxa waaye taas waxa suuragal ahayn waaye. Waddadan foodaa ku jiro, waddadan meel kastaba qalalaasaa ku jirto. Annagaa oo waxa waaye meesha oo magaaladan hadda gobolka Banaadir culaysaa saaran. Dadkii oo maangaabka dadka gobolka Banaadir ah wuxuu xataa wixii ku jiraan ogeyn, jidadka wax kastaba xidhan. Horta dawladdu sala yeelato oo jidadka ha furto oo xoogaa shacabkeeda ha u naxariisato, kadibna ha wax raadisto.
Kaas horta bulshada waxaa ugu jira dan, laakiin waxaa la rabaa intaan doorashada la gelin in la helo tira koob gobollada iyo dalkoo dhan, si tirada soo baxda loogu qaybiyo kuraasta waddanku leeyahay, oo loo ogaado degmo walba iyo tuulo kasta iyo gobol kasta inta uu kursi helayo. Sidaa awgeed doorasho waxaa ka horreeya in la qabto Tirakoob. Haddaan tirakoob la qaban, doorashadii la qabtoo dhan waa faalsa, wax ka jira ma leh. Meel degmo ahayd waa inay tuulo u noqoto, meel tuulo hadda waa inay degmo noqoto, meel gobol ahayd gobolka waa in laga qaado. Ilaa dadki waa iswada bedelay, meel waa buuxdaa, meel waa laga tegey, meelba waa nooc moogta. Marka waa in la helo tirakoob rasmi ah. Wakaa, wassalaamu calaykum.
Marka waxaad leedahay iyadoo oon la helin tirakoob saxa oo
Doorashada ma la qaban karo, ma la qaban karo. Haa, ani waa fikirkayga iyo aqoontayda. Wasaaraha awalba wuxuu ahaa qalad sistamka caalamka. Haddii madaxweynuhu awoodda leeyahay, ra'iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ku-xigeen waa in la helo. Haddii ra'iisul wasaaraha lasoo doortana, madaxweyne gidhaadha ahoo faalsaa waa in la helo. Laakiin laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare nin walba awood leeyahay annagana loo dhisay, waana faalsa, wax ka jira ma leh. Haa, haye, idinkaa mudan.
Wallaahi horta ma wax laiska qoray mise waxa saxda ah? Tan saxda ani waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay xisbi ku bixi karin. So 80% waxaa lais dhihi karaa ninka xisbiga wata inay u bataan 90 ilaa 45 ninkaa reerihiis. Tan labaad, hadda haddaa u fiirin dhankan hadda stateko kale, haddaa u fiirino, reer walba gobol buu degan yahay. State ka dhigna waa reer walba gooni istaag. Tan xisbigana saasay ku soo bixi doontaa. Waxaa umalayn doonaa xisbi walba inuu reer yeelan doono. Taasay ila muuqataa ani ahaanteeda. Maana ma isdhihi karo ani wax xisbi hebel oo intaasoo reer ku midaysan yihiin ama intaas qof ay wada leh xisbigan, ma aaminsana, mana ma u malayn doono in doorasho xisbi ah ama qof iyo coday inuu soo bixi doonto qarnigan ama qarniga ku xiga haddee noqon doonto. Xataa xaajo ugu weyn noqonaysaa maanta boos ra'iisul wasaare in la bedelo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Mana aqaan hadda meeshaasaa laga soo guuriyeyna ma dhihi karo hadda, laakiin waxaa isleeyahay ma u malaynayo wax oo sii caga badan doonto in doorasho cad qof iyo cod la gaari doono.
Oo maaragtay gacmaha la isu qabsado oo loo tafaxayto, wax aan la samayn karin ma jirto, waana la qaban karaa, waa haddii loo helo maan iyo caqli iyo muruq intaba, oo dadku dhan ay isku wada raacaan in la qabto, waa la qaban karaa sidaan aaminsanahay. Haddana magaalada xoogaa amnigeeda waa alxamdulilah, waa la amni qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shay walbo dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Inaan laga la dadaalo. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay shayga bilaabaan, laakiinse aysan sii wadin. In waxaan rabnaa maaragta annagu hadda maadaama aan dhallinyaranahay, weligeen wax la dooranaayo iyo qof iyo cod iyo waa maqalnaa, waddamada kalena waa ku aragnaa, annagu maana arag. Haddee barnaamijkaas waan soo dhawaynaynaa annaga, waana dhallinyar ahaan, waan mustaqbal fiican ba hadda noo ifaayo insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa, ilahay aan kana baryaynaa inuu dalkeena nabad nooga dhigo, madaxdeenna Ilaahay kuwo wanaagsan oo caadila Ilaahay nooga dhigo insha Allahu tacaala.